Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade, muwaadin u dhashay waddanka Urdun in uu aada u jecel yahay waxyaabihii taariikhihiisii hore soo maray, gaar ahaan yaraantiisii? Ma og tahay ninkan oo lagu magacaabo Axmed Al Akhras inuu gurigiisa ka dhigay sida dukaan oo kale, wuxuuna isugu keenay dhammaan waxyaabihii yaraantiisa uu jeclaa, haddii ay tahay qalabka carruurtu ay ku ciyaaraan ee elektarooniga ah iyo waxyaabaha kale ee gurigooda loo isticmaali jiray waagii uu aadka u yaraa? Mase og tahay Axmed Al Akhras inuu sidoo kale guriga keenay alaabooyinkii macmacaanka ahaa ee yaraantiisii uu cuni jiray oo uu aadka u jeclaa? Mase og tahay in uu gurigiisa keenay dhammaan alaabadaha noocyadooda kala duwan, qaar 50 sano ka hor ayaa laga isticmaali jiray waddanka Urdun? Mase og tahay waxyaabaha kale ee Axmed Al Akhras uu gurigiisa sida dukaanka oo kale ugu camiray inay ka mid yihiin lacagaha noocyadooda kala duwan ee waraaqaha ah, kuwaasoo la isticmaali jiray 50 sano ka hor? Mase og tahay dad badan oo ka mid ah dadka aadka u jecel taariikhaha iyo waxyaabihii hore loo isticmaali jiray in ay markaasi ku booqdaan gurigiisa? Axmed Al Akhras ayaa dadka aada u soo dhoweeya. Markii su'aalo la weydiiyana wuxuu sheegaa inuu isagu yahay midka aadka u jecel taariikhihiisii iyo waxyaabihii uu hore u soo maray. Mase og tahay inuu aada u jecel yahay yaraantiisii waxyaabihii uu ku ciyaari jiray? Qaar ka mid a dadka Urdun ayaa Axmed Al Akhras waxay u yaqaanaan ninkii jeclaa yaraannimadiisii. Hase ahaatee carruurta hadda joogta qaarkood ayaa gurigiisa booqda si ay bal u soo arkaan 50 sano iyo ka hor wixii carruurtii joogtay ay ku ciyaari jireen iyo maanta carruurta joogta waxa ay ku ciyaaraan farqiga u dhexeeya. Ma og tahay daawadayaal in khubaro dhinaca caafimaadka ah oo wax ku qora majalada caafimaadka ka hadasha ee la yidhaahdo Social Science and Medicine waxay sheegeen khataraha ka iman kara dadka guryaha ku haysta xayawaanka sida mukulaalaha iyo eeyaha, gaar ahaan haweenka marka ay uurka leeyihiin? Mase og tahay in dhakhaatiirtan baaritaanka sameeyey ay sheegeen in mukulaaluhu dhibaato ay u keenaan ama bisaduhu haweeneyda marka ay uurka leedahay, waxayna sheegeen in khatarahaasi inta badan xooggooda ay yimaadaan marka ay haweeneydu dhasho, oo ay sheegeen inay dhibaatooyin caafimaad la kulanto?
Mase og tahay in eeyuhu ay ka daran yihiin bisadaha ama mukulaalaha? Waxaana la sheegay haweeneyda uurka leh ee inta ay uurka leedahay soo dhaweysata eeyaha in khataro badan ay la kulanto, oo ay ka mid yihiin in laga yaabo ilmaha caloosha ku jira inay dhiciso ama cudur cunuga caloosha ku jira uu eygan dibadda jooga uu qaadsiiyo, cunugana uu xanuunsado. Mase og tahay dhibaatada ugu weyn ee dumarka ama haweenka uurka leh ee guryaha ku haysta eeyaha ay la kulmaan marka ay dhalaan dhibaatooyin walwal nafsiyan ah, sidoo kale madax xanuun joogto ah iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad oo ay ka mid tahay dhiigga jirka ku jira oo ay ku xanuunsato? Mase og tahay dhibaatadan ay soo saareen dhakhaatiirta in horay ay nooga digtay diinteena Islaamka? Mase og tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu horay u sheegay in guryaha aan la keensanin eeyaha? Waxaana la sheegay in guriga eyga jooga aanay malaa'igtu xataa soo galaynin. Mase og tahay khubaradan caafimaadka inay hadda ogaanayaan khataraha iyo dhibaatada ka dhalan kara eeyaha marka guryaha lagu haysto, oo cudurrada ka dhasha eeyaha ay yihiin kuwo khatar ku ah bini'aadamka? Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.